Ilaahay inuu hadlaba Jahmiya diidi jirtay oo inkiri jirtay. Dadaa waxay dadka ku talbiisinayaan oo ay ku khaldayaan, ama jahli ha ka noqoto ama inay dadka khaldayaan ha ka noqotee, Ahlusunna Waljamaaca Alashaacira ayay waxay u nisbaynayaan, waxay qabaan jahmiyo caqiidadoodii. Marka bal si loo ogaado maxay yihiin nimankani, oo waxay dhihi jireen laa yunsabu ila Allaahi kalaam, oo waxay xataa dhihi jireen lam yukallimu Allaahu Muusa. Marka xaalkooda waxaan ka akhrinaynaa jahmiyada si aan u ogaanno kitaabkan la yidhaha Alfarqu Bayna Alfiraq. Bal sheekhu wuxuu leeyahay annaga ashaacire haddaan nahay waaba gaalaysiinaa jahmiyo. Marka qofka dhahaya Ahlusunna Waljamaca Alashaacira iyo jahmiyo ayaa isku caqiida, isku afkaar ah, waa isku mid, waa qof dhahaya xaqa iyo baadilku waa isku mid, taasay la mid tahay. Dad marka nooca caqiidadoodu yahay ayaa waxaa leeyahay Ahlusunna Waljamaca Alashaacira isku mid yihiin. Marka waa dulmi iyo talbiis iyo jahli. Qofka noocaa u dhaqmaya waa qof aan jahmiyana garanaynin, Ahlusunna Waljamaca Alashaacirana aan garanaynin. Raggaasaa xilligaas noolaa. War xadiiskan ha la faafiyo uu yidhi sheekhu. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi sababta sheekhu u yidhi xadiiskan ha la faafiyo oo Khuraasaan ha lagu faafiyo, sababtuu u yidhi sheekhu waxaa weeye lianna aljahmiyata yunkiruuna haada, ay kalaam Allah. Ilaahay inuu hadlaba jahmiya diidi jirtay oo inkiri jirtay, oo waxay dhihi jireen laa yunsabu ila Allaahi kalaam, Ilaahay hadal looma nisbeeyo. Xadiiskana maxaa ku jiray? Maa minkum min rajulin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Marka xadiiskan ha la faafiyo, nimankaa kalaamka Ilaahay inkiray, oo waxay xataa dhihi jireen lam yukallimu Allaahu Muusa, Ilaahay Nabiyullaahi Muuse lama uusan hadlin, kalaamka Ilaahay ayay inkiri jireen. Marka nimankan waa niman la yidhaaho jahmiya. Marka xaalkooda waxaan ka akhrinaynaa jahmiyada si aan u ogaanno kitaabkan la yidhaha Alfarqu Bayna Alfiraq. Kitaabkan waxaa iskale sheekha la yidhaha Cabdulqaahir Albaqdaadi Alisfiraayiini ayaa iskale. Wuxuu geeriyooday 429-kii, waa 1000 sano ka hor. Kutubta qadiimka ayuu kitaabkani ka mid yahay. Sababta aan u akhrinayno jahmiyada afkaartooda iyo caqiidada ay aaminsan yihiin waxaa weeye, dadaa waxay dadka ku talbiisinayaan oo ay ku khaldayaan, ama jahli ha ka noqoto ama inay dadka khaldayaan ha ka noqotee, Ahlusunna Waljamaaca Alashaacira ayay waxay u nisbaynayaan, waxay qabaan jahmiyo caqiidadoodii. Marka bal si loo ogaado maxay yihiin nimankani, dadaa waxay talbiis ummadda ku hayaan, ay ku talbiisinayaan, ama jahli ha ka noqoto ama dadka inay khaldayaan ha noqoto, waxay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca Alashaacira iyo jahmiyadu waa isku mid. Hadda Tirmidiga waxaan ku arkaynaa waxay inkiri jireen kalaamullah, Ilaahay maba hadlo oo kalaam laa'iq Ilaahay u ah maba hadlo ayay dhihi jireen jahmiya. Waana sababtu marka culimmadu xadiiskan ay u yidhaaheen ha la faafiyo. Marka waxaan tegaynaa 221 safxada ah, bal si aan u ogaano nimankan bal waxa ay qabeen jahmiyada. Marka wuxuu yidhi sheekhu: alfaslu saadis min fusuuli hada albaab fii dikri aljahmiya. Waxaan ka sheekaynaynaa buu yidhi jahmiyada. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu ka soo sheekeeyey ninkii aasaasay oo la yidhaha Jahmu bnu Safwaan. Qaala shaykhu: wa zacama, wuxuu sheegan jiray aydan anna cilma Allaahi tacaala xaadis, cilmiga Ilaahay qadiim ma ah, cilmi qadiim oo horay Ilaahay wuxuu uga ogaa ma jiro ayuu dhihi jiray. Waimtanaca min wasfi illaahi tacaala biannahu shay ow xayun ow caalimun ow muriid. Sifaadka Ilaahay oo dhan ayay jahmiyadu diidayeen. Ninkaas wuxuu diidi jiray Ilaahay shay lama dhihi karo, Ilaahay waa alla nool lama dhihi karo, Ilaahay waa alla caalima lama dhihi karo, Ilaahay waa alla muriidahoo wax doona wuxuu rabo iraadeeya lama dhihi karo. Jahmiya saasay qabeen. Wa qaala wuxuu kaluu yidhi: laa asifuhu, Ilaahay kuma tilmaamayo, biwasfin yajuusu idlaaquhu calaa gayrihi ka shayin wa mawjuudin wa xayin wa caalimin wa muriidin wa naxwi dalik. Waxataa magaca yacni macnaha haba ku kala tagsanaadaan, laakiin magacaas xataa wax makhluuq lagu idlaaqi karo anuu Ilaahay kuma tilmaamayo dhihi jireen jahmiyu. Hadda maalan kalaamka makhluuqa lagu idlaaqaa soo maaha, oo bini aadamku wuu hadlaaha la yidhaha. Ilaahayna maxaa la yidhaha? Wakallama Allaahu Muusa takliima. Ilahay Nabiyullahi Muuse la hadlay. Marka waxay leeyihiin xataa magaca haddii ay iska waafaqsan yihiin makhluuqa iyo khaaliqa, magacaas xataa waan diidanna, haddaysan xataa isku macno ahayn. Oo kalaamka makhluuqa loo nisbaynayo iyo kalaamka khaaliqa loo nisbaynayo wax shaqo iskule ma aha. Kalaamka Ilaahay waa qadiim, laakiin kalaamka makhluuqaadku waa wax xaadisa wey. Kalaamka makhluuqaadku wuxuu leeyahay hawo iyo carab iyo waxyaalaha ma cirid iyo aalaadkaasuu ku adeegsanayo bini aadamku, laakiin khaaliqa waxyaalahaasoo dhan mustaxiiluu ka yahay jalla sha'nu. Xataa waxay qabaan jahmiyadu Ilaahay waa mawjuud lama dhihi karo, waa xayi, waa alla nool lama dhihi karo, bal waxay inkirayaan sifaadka Ilaahay oo dhan. Waxay ka ogol yihiin sifaadka Ilaahay in la yidhaha Ilaahay waa khaaliq, waa muxyi, waa mumiit, lianna haadihi alawsaafa mukhtasatun bihi waxdah. Waxay leeyihiin magacyadan makhluuqa looma nisbeeyo yidhaah. Waa khaaliq lama yidhaha qof makhluuqa, waa muxyi qofka makhluuq waxbuu nooleeyaa lama yidhaah, waa mumiit qofka makhluuq waxbuu dilaa lama yidhaah. Marka waxay leeyihiin magac aan loo nisbaynin makhluuqa aan loo nisbaynin uun baan Ilaahay u nisbaynaynaa. Jahmiya saasay qabeen. Wa qaala wuxuu kaluu yidhi bixuduudi kalaami illaahi tacaala kama qaalathu alqadariya, walam yusami Allaha tacaala mutakaliman, Ilaahayna kuma magacaabin inuu Ilaahay hadlo. Wuxuu yidhi Cabdulqaahir Albaqdaadi: wa akfarahu asxaabuna. Bal fiiri sheekha sidan u hadlaya waa Ashcari, culimmada Ahlusunna Alashaacir uu ka mid yahay. Asxaabteennu ninkaas waa ku gaalaysiiyeen fii jamiici dalaalaatihi, waxyaalaha baadida uu sheegayoo dhan asxaabteenna ashaaciradu wayba gaalaysiiyeen. Marka ashaacirada qayb ka mida waxayba qabaan jahmiyadu inay yihiin gaalo. See la ysugu nisbayn karaa marka? Ilaa waxaanay qabaan jahmiya sifaadka Ilaahay oo dhan ayay diideen oy inkirayaan. Bal sheekhu wuxuu leeyahay annaga ashaacire haddaan nahay waaba gaalaysiinaa jahmiyo, jahmiya waa gaalaysiinaa. Wa akfarathu alqadariyatu fii qowlihi biana Allaha tacaala khaaliqu acmaali alcibaad, faitafaqa asxaabu alummati calaa takfiirihi. Ummaddoo dhan waxay isku waafaqeen, sheekha wuxuu yidhi, Jahmu bnu Safwaan iyo kooxda jahmiyada ah inay gaalo yihiin ayaa ummadda dhan isku waafaqeen. Wa kaana Jahmun maca dalaalaatihi allatii dakarnaaha yaxmilu asilaaxa wa yuqaatilu sultaana. Dowladdana waa la dagaalami jira yiri, dowladdana waa la dagaalami jira yiri, ilaa sheekhu uu ka yidhaaho: wakharaja ilayhim fii zamaanina Ismaaciil bnu Ibraahim Ashiiraazi ayaa nimankaa ku soo baxay, fadacaahum ilaa madhabi shaykhina Abilxasan Alashcari. Markaasuu wuxuu ugu yeedhay madhabka Ahlusunna Waljamaaca Alashaacira. Jahmiyadiiyaa dacwo loo diray, ashaacira dacwo u dirayso si ay u soo hanuuniyaan oo sifaadka Ilahay looga soo dhaadhacsiiyo. Faajaabahu qowmun minhum wa saaruu maca ahli sunna yaddan waaxida, walxamdu lilaahi calaa dalik. Dad badanaana ka soo hanuunuu yidhi sheekhu, dad badan ayaa ka soo hanuunay. Marka qofka dhahaya Ahlusunna Waljamaca Alashaacira iyo jahmiyo ayaa isku caqiida, isku afkaar ah, waa isku mid, waa qof dhahaya xaqa iyo baadilka waa isku mid, taasay la mid tahay. Xataa kutubay ka alifeen Ahlusunna Waljamaca Alashaacira ay jahmiyada ku radinayaan. Waxay qabaan jahmiyada Ahlusunna Waljamaca Alashaacira qaybo badan oo ka mid a inay jahmiya ay tahay gaalaba, gaalo inay yihiin. Waxay inkireen kalaamka Ilaahay, Ilaahayna xayi la yidhaha, Ilaahayna caalim la yidhaha, Ilaahayna muriid la yidhaha, waxaasoo dhan ay diidan yihiin sifaadka oo dhanba jahmiya sidaas. Waxay kale nimankan jahmiyada qabaan oo inkirsan yihiin arrimaha khaybiyaadka ee arrimaha aakhiro in badanoo ka mid ah way diidaan. Waxay diidaan siraadka, ma oggola jahmiyu. Miisaan inuu jiro waa inkirsan yihiin. Ru'yatullaahi tacaala fi alaakhira, Ilahay aakhira mu'miniintu inay arkayaan waa inkirsan yihiin. Waxay inkirsan yihiin cadaabulqabriga, cadaabulqabri ma jiray ku leeyihiin. Waxay kale qabaan fanaa'u aljanna wannaar, Jannadee naartu inay baaba'ayaan. Dad marka nooca caqiidadoodu yahay ayaa waxaa leeyahay Ahlusunna waljamaca alashaacira isku mid yihiin. Marka waa dulmi iyo talbiis iyo jahli. Qofka noocaa u dhaqmaya waa qof aan jahmiyana garanaynin, Ahlusunna waljamaca alashaacirana aan garanaynin. Labada daa'ifa baanu qabanin qofka noocaas.